Halkani waa channelka Aftahan Video Production. Dhegaystayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, u diyaar garooba dhegaysiga iyo barnaamijyada kala duwan ee isugu jira maqal iyo muuqaal ee ka baxa channelka Aftahan Video Production. Iminkana goordha waxaa idinku soo maqan barnaamijka Arooriyaadee Subax Wanaagsan oo aad ka heli karto channelka Aftahan Video Production. Aroor walba barnaamijkana wuxuu xambaarsan yahay arrimo kala duwan oo aad u xasaasi ah. Haddaba ha u dayma la'aan barnaamijyada ka baxa channelka Aftahan Video Production uu ka mid yahay barnaamij goordhow aad dhegaysan doonto oo xiise gaara xambaarsan. Iminkana saacaddu waxay abaaraysaa waqtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Arooriyaada Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo jeedinaya xarunta warqabadka Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo xil u magacaabaya taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo qarka u saaran inay dagaalamaan iyo xiisad ka dhex taagan labadaasi maamul oo isku beddeshay qabiil. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne oo ka jawaabay eedeyn uga timid xildhibaano ka tirsan federaalka Soomaaliya. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan Arooriyaadee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkana wuxuu gaar u yahay channelka Aftahan Video Production, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Haddii aan jawaab celin ka bixiyo oo jawaab celintaas aan ka bixiyo, waxa weeyaan waxaan hadda jira ay sheegayaan ayaan bishii hore waxaa noo yimid xildhibaano ka socdo, siday isku sheegayaan, dowladda federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Markii ay xabsiga soo galeen, waxbayna weydiiyeen oo adigu wixii ayna weydiiyeen aan uga jawaabnay. Ma ahayn xildhibaano qaran may ahayn, waxay ahaayeen xildhibaano qoys ah oo cadifadu ay qaaday, oo dadka meesha ku xiran wax la jir dilo iyo wax la dhibaateeyo midna kama jiraan. Waxaan maqlayay, muxuu ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ayaan dhawdahaya waxaa hadda brobaganda la bilaabay, ciidamadii qaranka oo kaneecadii difaaca ku jira ayaa la brobagandaynayaa. Brobaganda noocaasay weli wadaan dadkani. Waxa weeyaan baarlamaanku sidiisaba laba qaybood oo u qaybsamaa. Labada qaybood waxa weeye qaar waa qaar diaspora. Diaspora anigu waxba ka sheegi maayo, waa niman qurbaha iyo ka yimid dhulka, laakiin inta kale waxa weeyaan waa dalkii, dadkii dalkan hore u dumiyey 27-kii sano, dadkii dalkan hore u dumiye wey. Sida hadda madaxweynuhuba hore u sheegay, dumintii bay wadaan. Waxa weeyaan marka dadkaas waa warka ay sheegeen waa war sal iyo raad toona midna aan lahayn, war sal iyo raad toona midna aan lahayn wey. Maxabiis lama jir dilo, lalama soo baxo. Waxa weeyaan waa xanaanaynaa. Waxa weya waxay sheegaana waxba kama jiraan, wax ka jira ma laha.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay lacaga canshuura oo aad u xaddhaafa ay ka qaadaan goobaha ganacsiga kuwooda yaryar ee ku yaala gobolka Banaadir. Eedeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Banaadir uu yahay gobolka keliya ee dowladda federaalka Canshuur ka qaado, islamarkaana dhaqaalaha laga hela gobolka Banaadirna lagu fangareeyo qaybo ka mid ah gobolada dalka iyo maamul goboleedyaduna ay gunooyin ay ka qaataan. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho eedaynta ay u soo jeedinayaan wasaaradda maaliyadda waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladdu aynan dhaqaale ka helin maamul goboleedyada kale iyo shacabka kale ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya.
Oo wasaaraddii maaliyaddu aysan ka fakerayn, waxay ka fakeraysaa inay lacag badan soo xareeyeen, laakiin canshuurta qofka la saarayo canshuur xaqa ma tahay aan marnaba ka fakerin. Marka go-aanka la gaarayo canshuurta lagu qaadayana aan marnaba dadka laga qaadayo wax kale aysan ku lahayn, oo go-aanada marka la gaarayo isleedahay waa suuqa madooba go-aanka lagu gaarayo. Wasiirku waxaa xaq loogu leeyahay qofka uu xukumaayo canshuurta ka qaadayo, qofka taajirka ah oo lacagta badan haysto, faa'iidada badan haysta na inuu canshuurta u badiyo, dadka masaakiinta oo ilmahooda korsanaya inuu canshuurta ka dhigo. In yacni 1 garaam oo dahaba la yidhahdo $1.7 ah, yacni sida annaga warbixinta lagu soo gaartay, weli waa kuraad joognaa, ha laga qaado, ama wax aad u qaaliyo waddamada kale marka loo compare gareeyo, maaragtay, in laga qaado wax aad u adag.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Qodobo xiisa badanna fooda ayay idinku soo hayaan, balse marka hore, maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qarka u saaran in ay dagaalamaan, iyadoo xiisad ka dhexaysa labadaasi maamulna ay isku bedeshay qabiil. Haddaba kusoo dhawaada warbixin kooban oo aynu ka diyaarinay xiisada colaadeed ee ka dhex taagan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, iyadoo xiisadaasina isku bedeshay mid qabiil.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka carootay xarig loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkooda oo lagu xiray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Xariga Cusmaan Huudey oo ahaa taliyaha ciidanka booliska ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa qaabeeleed isku bedelay, taas oo digniin laga bixinayo in jawi colaadeed uu abuuro. Amar ahaan waxaa xarigga taliya Huudey iyo xubno la socday bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyadoo hadda xiisad qaab qabiil isku bedeshana la dareemayo. Beesha uu kasoo jeeda taliyaha lagu xiray Beledweyne waxay hub uruursi ka bilaabeen deegaano ku dhow magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayna doonayaan inay xoog kusoo furtaan ninkaasi ka xiran. Hogaanka Galmudug ee jooga Gurceel ayaa teleefoonka kula soo hadlay madaxda Hirshabeelle, kana dalbadeen in deg deg lagu sii daayo xubnaha kaga xiran magaalada Beledweyne ee lagu xabisay. Si rasmiyana weli looma sheegin sababta taliyaha booliiska degmada Gurceel Cusmaan Huudey iyo xubnaha la socday loogu xiray magaalada Beledweyne.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa inuu xil u magacaabo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo imika dowladda ku kacsan. Warar hoose oo barnaamijka Subax Wanaagsan uu helay ayaa sheegaya in lagu wado goordhow in xil looga magacaabo xafiiska ra-iisul wasaaraha taliyaha nabad sugidda, inkastoo taliyuhu uunan weli ku qanacsanayn inuu ka howlgalo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xogta aynu helnay ayaa sheegaya in Sanbaloolshe uu si kumeel gaara uga howlgeli doono xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu wado in looga magacaabo xafiiskaasi la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhinaca siyaasadda. Qorshaha uu ra-iisul wasaaraha ku doonayo inuu kusoo xerogeliyo Sanbaloolshe ayaa timid kadib markii warbaahinta uu saacadihii ugu dambeeyey la hadlay, islamarkaana uu bixiyey lix waraysi oo kala duwan, waraysiyaduna ay badankood ku foorareen siyaasadda Farmaajo iyo Khayre. Waana baqdinta koowaad oo ra-iisul wasaaruhu ka baqdin qabo inuu fashiliyo arrintii Cabdikariin Qalbi Dhagax oo inta badan su'aalo adag ay ka weydiiyeen saxaafadda Soomaaliyeed. Sanbaloolshe ayaa weeraro kala duwan ku qaaday kana soo qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay faraanti sixir ah oo loo geliyey Farmaajo. Faraantigaasi sixirka ah uu ku tilmaamay inuu yahay ra-iisul wasaaraha ayuu Sanbaloolshe ku iftiimiyey in haddii faraantigaasi laga bixiyo madaxweyne Farmaajo uu noqonayo madaxweyne wanaagsan, haddana uu yahay madaxweyne wanaagsan, hase yeeshee faraantiga sixirka ah oo ula jeedo ra-iisul wasaaraha, waa sida uu Sanbaloolshe hadalka u dhigay waraysiyada uu siiyey warbaahinta, in dowladda Soomaaliya ay toosayso. Waraysigii ama waraysiyadii kala duwanaa oo warbaahinta uu siiyey Sanbaloolshe oo gaarayay ilaa iyo lix waraysi ayaa kalifay inuu aad u ruuxdo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa laga dareemay waraysiyadii kululaa oo hay-adda nabad sugidda ninkii u qaabilsanaa ee Sanbaloolshe warbaahinta siiyey si weynna looga gartay.
Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in haddii uu Sanbaloolshe bannaanka uu ka haado siyaasadda Khayre iyo Farmaajo, khatar ay ka imaan karto. Mas-uuliyiinta imika wada in Sanbaloolshe Villa Soomaaliya lasoo geliyo waxay aada ugu dhowdhow yihiin Farmaajo iyo Khayre, waxaana inta badan ay u sheegayaan barnaamijka Subax Wanaagsan inay suurtagal tahay hadduu Sanbaloolshe bannaanka ka ahaado siyaasadda Soomaaliya, dowladdu inay afgembi ku timaado, islamarkaana ay suurtagal noqon weydo inay dowladdu ka tilaawdo dhibaatooyinka hortaagan. Sanbaloolshe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta lagu eedeynayay inuu gacanta ka bixiyey Cabdikariin Qalbi Dhagax oo Etoobiya loo gacan geliyey, inkastoo su-aalahaasi badankood markii la weydiiyey Sanbaloolshe uu kaga jawaabay inay tahay arrinta mid culus, isagoo iftiimiyey inuu isagu ahaa taliye, taliyana amar la siiyo, sidoo kalena uu iftiimiyey amarkaasi inay ka yimideen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya uu kala jeedo Farmaajo iyo Khayre. Hadduu Sanbaloolshe kashifo sir fara badan oo Farmaajo iyo Khayre khusaysa, waxaa imaan kara in Farmaajo iyo Khayre ay kala kulmaan shacabka ku dhaqan gudaha Soomaaliya weji gabax ka duwan kan imika loo hayo. Sanbaloolshe ayaa si gaar ah ereyada oo warbaahinta la wadaagay oo aad uga xanaaqay ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo waxay labaduba ay iftiiminayaan markii uu yidhi Madaxweyne Farmaajo wuxuu wataa faraanti sixira, uu kala jeeday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Imika ra-iisul wasaaruhu wuxuu usoo jeestay Sanbaloolshe inuu kusoo daro golihiisa xukuumadda, islamarkaana uu qayb ka noqdo Villa Soomaaliya siyaasiyiinta ka howlgala. Haddii uu taa ku guulaysto, Sanbaloolshe wuxuu joojin doonaa carqaladaha iyo weliba habacsanaanta uu ku wado dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha rajada uu Khayre ka qabo Sanbaloolshe inuu mar kale dowladda kusoo kordhiyo ama uu kusoo biiriyo, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaana kaa codsanayaa inaad like tiraahdo barnaamijkan oo ka baxaya channelka Aftahan Video Production, sidoo kalena aad share garayso. Kusoo biir haddii aadan ka mid ahayn kumaanka kun ee ku xiran channelka Aftahan Video Production oo dheh subscribe, waayo kumaanka kun ee ku xiran channelka Aftahan Video Production horeyna subscribe u yidhi waxay helaan barnaamijyo kala duwan oo isugu jira maqal iyo muuqaal oo ka sheekeynaya siyaasadda Soomaaliya iyo wacyiga adigu aadan ka warqabin. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh oo kusoo biir. Hubaal weeye inaad ka heli doonto barnaamijyo kala duwan oo adiga ku raaligeliya. Intaynu dib dambe u kulmi doonana, baxdii barnaamijka Subax Wanaagsan iyo guud ahaan howlwadeennada Aftahan Video Production waxay idinku dhaafayaan hee annagoo isku xiisa qabna. Haye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.